Tanii markii ay soo baxeen macluumaadka la xiriira inay fashilmeen kulamadii lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay fashilka wadahadalladan iyo cidda sababta u aheeday. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si weyn kaga falceliyey sababta ay hogaamiyaasha u tanaasuli la-yihiin muddo, maadaama khilaafkan muddo 2 toddobaada uu sii socdo, si weynna saameyn ugu yeeshay xafiisyada hay-adaha dowladda iyo sidoo kale doorashada. Falcelinta ka dhalatay kulamada dhexdhexaadinta ee fashilka kusoo ilaaday ee intooda badan waxaa eeda dusha loo saaray madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, kaasoo la sheegay inuu diiday tanaasul badan inuu ka sameeyo qodobada uu la yimid miiska wadahadalada, taasoo adkeysay in natiijo fiican ay soo baxaan. Laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu ammaanay dhankiisa dabacsanaan aada u xoogan iyo tanaasul inuu ka sameeyo qodobadii ugu badnaa ee dhankiisa ka socday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si dhow ula socday kulamada dhexdhexaadinta ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee Farmaajo uu leeyahay ay ahayd xagaldaacinta sidii kiiska Ikraan Tahliil oo loo xagaldaacin lahaa, islamarkaan uusan doonin, islamarkaan uu doonayo kasoo kabsashada si deg dega inuu kaga soo kabsado xilka qadistii lagu sameeyey saaxiibkiisii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ra-iisul wasaare Roble uu shaqadu ka joojiyey laguna tuumayo kiiska Ikraan. Ujeedka ugu weyn ee Farmaajo uu ka lahaa wadahadalka waa in kiiska Ikraan uu xagaldaaciyaa, waqti uu iibsadaa si uu usoo kabsado filashadii waagii xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii hore NISA, iyo inuu hakiyo dardarta ra-iisul wasaaraha uu gacanta ku hayo hay-adaha amniga iyo doorashada. Waxaa isweydiin mudan, muxuu ku diidayaa inuu tanaasulo Farmaajo? Waaba tanaasule Roble, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay aada u adagtahay in Farmaajo uu tanaasulo, uuna rabo in wax walba awoodu ku muquniyo, waase waxa aan soconin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu sheegay in Farmaajo uusan ahayn nin tanaasula, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta dhexdhexaadinta wada inay caddeeyaan mowqifkooda, sidoo kalena ugu baaqay midooda musharaxiinta, maamul goboleedyada, beesha caalamka in ay garab istaag buuxa u muujiyaan ra-iisul wasaare Roble, laguna taageero qabashada doorasho, howsha doorashada ra-iisul wasaaruhu uu sii bilaabo. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in waawaantii laga dhex waawaantii uu waday madaxweynaha Galmudug oo ogaaday inay xaggiisa wax ka socon lahayn Farmaajo, sida uu yidhi Fiqi. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ayuu ku sheegay wasiir Fiqi in muhiimadu ay tahay in waqti dambe aan lagu sulumin musharax quus kusii dhow uu rabo in talada dalka rahmad uu kusii haysto, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble ay la gudboon tahay in waqtigan la siiyo, waa in waqtigiisa uu qaato uuna qabto doorasho, lana bilaabo doorashada golaha shacabka, sanduuquna uu noqdo garsooraha musharaxiinta, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Khilaafka ka dhashay kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil ee u dhexeeya Farmaajo Roble ayaa weli taagan, iyadoo khilaafkaas weji kale u gudbay maadaama labada dhinac ay ku gorgortamayaan awoodaha amni ee hay-adaha dowladda. Roble ayaa la sheegay in xaalad dabacsanaan xoogle uu muujiyay, laakiin ra-iisul wasaare waa laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay dhankiisa aysan ka iman dabacsanaa, waa dhankiisa aysan ka iman tanaasul badan, taasoo adkeysay in qodobada qaar laga gudbo. Tanii markii ay soo baxeen macluumaadka la xiriira inay fashilmeen kulamadii lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay fashilka wadahadalladan iyo cidda sababta u aheeday. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si weyn kaga falceliyey sababta ay hogaamiyaasha u tanaasuli la-yihiin muddo, maadaama khilaafkan muddo 2 toddobaada uu sii socdo, si weynna saameyn ugu yeeshay xafiisyada hay-adaha dowladda iyo sidoo kale doorashada. Falcelinta ka dhalatay kulamada dhexdhexaadinta ee fashilka kusoo ilaaday ee intooda badan waxaa eeda dusha loo saaray madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, kaasoo la sheegay inuu diiday tanaasul badan inuu ka sameeyo qodobada uu la yimid miiska wadahadalada, taasoo adkeysay in natiijo fiican ay soo baxaan. Laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu ammaanay dhankiisa dabacsanaan aada u xoogan iyo tanaasul inuu ka sameeyo qodobadii ugu badnaa ee dhankiisa ka socday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si dhow ula socday kulamada dhexdhexaadinta ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee Farmaajo uu leeyahay ay ahayd xagaldaacinta sidii kiiska Ikraan Tahliil oo loo xagaldaacin lahaa, islamarkaan uusan doonin, islamarkaan uu doonayo kasoo kabsashada si deg dega inuu kaga soo kabsado xilka qadistii lagu sameeyey saaxiibkiisii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ra-iisul wasaare Roble uu shaqadu ka joojiyey laguna tuumayo kiiska Ikraan. Ujeedka ugu weyn ee Farmaajo uu ka lahaa wadahadalka waa in kiiska Ikraan uu xagaldaaciyaa, Waqti uu iibsadaa si uu usoo kabsado filashadii waagii xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii hore NISA iyo inuu hakiyo dardarta ra-iisul wasaaraha uu gacanta ku hayo hay-adaha amniga iyo doorashada. Waxaa isweydiin mudan, muxuu ku diidayaa inuu tanaasulo Farmaajo? Waaba tanaasule Roble, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay aada u adagtahay in Farmaajo uu tanaasulo, uuna rabo in wax walba awoodu ku muquuniyo. Waase waxa aan soconin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu sheegay in Farmaajo uusan ahayn nin tanaasula, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta dhexdhexaadinta wada inay caddeeyaan mowqifkooda. Sidoo kalena ugu baaqay midooda musharaxiinta, maamul goboleedyada, beesha caalamka in ay garab istaag buuxa u muujiyaan ra-iisul wasaare Roble, laguna taageero qabashada doorasho, howsha doorashada ra-iisul wasaaruhu uu sii bilaabo. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in waawaantii uu waday madaxweynaha Galmudug oo ogaaday inay xaggiisa wax ka socon lahayn Farmaajo, sida uu yidhi Fiqi. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ayuu ku sheegay wasiir Fiqi in muhiimadu ay tahay in waqti dambe aan lagu sulumin musharax quus kusii dhow uu rabo in talada dalka rahmad uu kusii haysto, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble ay la gudboon tahay in waqtigan la siiyo, waa in waqtigiisa uu qaato uuna qabto doorasho, lana bilaabo doorashada golaha shacabka, sanduuquna uu noqdo garsooraha musharaxiinta, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Khilaafka ka dhashay kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil ee u dhexeeya Farmaajo Roble ayaa weli taagan, iyadoo khilaafkaas weji kale u gudbay maadaama labada dhinac ay ku gorgortamayaan awoodaha amni ee hay-adaha dowladda. Roble ayaa la sheegay in xaalad dabacsanaan xoogle uu muujiyay, laakiin ra-iisul wasaare waa laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay dhankiisa aysan ka iman dabacsanaa, waa dhankiisa aysan ka iman tanaasul badan, taasoo adkeysay in qodobada qaar laga gudbo. Tanii markii ay soo baxeen macluumaadka la xiriira inay fashilmeen kulamadii lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay fashilka wadahadalladan iyo cidda sababta u aheeday. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si weyn kaga falceliyey sababta ay hogaamiyaasha u tanaasuli la-yihiin muddo, maadaama khilaafkan muddo 2 toddobaada uu sii socdo, si weynna saameyn ugu yeeshay xafiisyada hay-adaha dowladda iyo sidoo kale doorashada. Falcelinta ka dhalatay kulamada dhexdhexaadinta ee fashilka kusoo ilaaday ee intooda badan waxaa eeda dusha loo saaray madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, kaasoo la sheegay inuu diiday tanaasul badan inuu ka sameeyo qodobada uu la yimid miiska wadahadalada, taasoo adkeysay in natiijo fiican ay soo baxaan. Laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu ammaanay dhankiisa dabacsanaan aada u xoogan iyo tanaasul inuu ka sameeyo qodobadii ugu badnaa ee dhankiisa ka socday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si dhow ula socday kulamada dhexdhexaadinta ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee Farmaajo uu leeyahay ay ahayd xagaldaacinta sidii kiiska Ikraan Tahliil oo loo xagaldaacin lahaa, islamarkaan uusan doonin, islamarkaan uu doonayo kasoo kabsashada si deg dega inuu kaga soo kabsado xilka qaadistii lagu sameeyey saaxiibkiisii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ra-iisul wasaare Roble uu shaqadu ka joojiyey laguna tuumayo kiiska Ikraan. Ujeedka ugu weyn ee Farmaajo uu ka lahaa wadahadalka waa in kiiska Ikraan uu xagaldaaciyaa, waqti uu iibsadaa si uu usoo kabsado filashadii waagii xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii hore NISA iyo inuu hakiyo dardarta ra-iisul wasaaraha uu gacanta ku hayo hay-adaha amniga iyo doorashada. Waxaa isweydiin mudan, muxuu ku diidayaa inuu tanaasulo Farmaajo? Waaba tanaasule Roble, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay aada u adagtahay in Farmaajo uu tanaasulo, uuna rabo in wax walba awoodu ku muquuniyo. Waase waxa aan soconin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu sheegay in Farmaajo uusan ahayn nin tanaasula, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta dhexdhexaadinta wada inay caddeeyaan mowqifkooda. Sidoo kalena ugu baaqay midooda musharaxiinta, maamul goboleedyada, beesha caalamka in ay garab istaag buuxa u muujiyaan ra-iisul wasaare Roble, laguna taageero qabashada doorasho, howsha doorashada ra-iisul wasaaruhu uu sii bilaabo. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in waawaantii uu waday madaxweynaha Galmudug oo ogaaday inay xaggiisa wax ka socon lahayn Farmaajo, sida uu yidhi Fiqi. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ayuu ku sheegay wasiir Fiqi in muhiimadu ay tahay in waqti dambe aan lagu sulumin musharax quus kusii dhow uu rabo in talada dalka rahmad uu kusii haysto, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble ay la gudboon tahay in waqtigan la siiyo, waa in waqtigiisa uu qaato uuna qabto doorasho, lana bilaabo doorashada golaha shacabka, sanduuquna uu noqdo garsooraha musharaxiinta, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Khilaafka ka dhashay kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil ee u dhexeeya Farmaajo Roble ayaa weli taagan, iyadoo khilaafkaas weji kale u gudbay maadaama labada dhinac ay ku gorgortamayaan awoodaha amni ee hay-adaha dowladda. Roble ayaa la sheegay in xaalad dabacsanaan xoogle uu muujiyay, laakiin ra-iisul wasaare waa laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay dhankiisa aysan ka iman dabacsanaa, waa dhankiisa aysan ka iman tanaasul badan, taasoo adkeysay in qodobada qaar laga gudbo.